Faysal Abubakar Xasan, waxaan ku leeyahay sumcadilka iyo dacaayadaha raqiiska ee aad ku hayso ama kula kacayso shirkadda waxa weeyaan dhito xumay ku murudliid. Siyaasadaaduna waa dhinac walba ha lagu qadee dhegle, dhinac walba, dhan walba ha lagu qadee dhegle ku shub, lagaa yeeli maayo. Haddaanu nahay waxa weeyaan dadkii beeyeysatada ahaa, haddaanu nahay aqoon-yahankii Sanaag, lagaa yeeli maayo. Beeyada haddiiba uu Barkhad kaba baxo, ilaa Barkhad hortiiba waxa weeyaan beeyo halkanay halka uu gaarsiiye cid gaarsiisay ma jirtee. Faysalow, adigu ma tihid ka iibsanaya, ka iskuulla ka dhisayana ma tihid, ka jaamacado ka dhisayana ma tihid. Sidaa daraaddeed dagaalka Axmed Faarax kugulama jiro, laakiin waa laga yaabaa inaad tiim tihiin. Sidaa aawadeed waxaan ku odhan lahaa waxa weeyaan oo kaa taaganahay dhite xunay ku murudliid. Waxaanad Faysal gar aanu ugu lahayn inuu waxa weeyaan iskuulkan uu doonayo laba arrin midkoodba. Markaad leedahay Barkhad baan ku dacweynayaa iskuul, kow, sharciyan shirkadda Asli Maydi ama Barkhad waa shirkad faa'iido doona ee maaha waxa weeyaan hay'ad samafal oo gariguma lihitaa. Waa ta labaadee, waxaad tidhi waxaan ka quustay cadaaladda Somaliland. Wixii Somaliland dembi ka ah ayaa Maraykanna dembi ka ah. Sidaa aawadeed waxa aada waday inaanay waxa weeyaan wax jira ahayn ayaa halkaana ka muuqata, waxayna lafajab ku tahay hay'adaha qaranka ee xushmadda naga mudan. Waxaan si toosa marka ula hadlayaa ganacsatada reer Hargeysa ee dabada ka riixaysa dagaalkan. Waxaan leeyahay shirkadaha ganacsatada ee reer Hargeysa, waxaad gelaysaan waa godob, waxaad ka gelaysaan dadka Sanaag. Waxaan idin odhan lahaa midhaheedana waa helaysaan, khatar badan bay horseedi kartaa, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba. Waxaan idinkula talin lahaa beeya idiin soo noqon mayso, yaana ceeb idinka raacin. Iyagana intaasaan odhan lahaa qolada si tooskaan ula hadlaya ee ganacsatada. Sidaasi la mid ah xukuumadda waan dhaliilayaa oo waxaan ku dhaliilayaa waxaanba u kala socnayn xukuumadda ciddii faa'iido u lahayd ama waxtar waddanka u lahayd iyo ciddii waxtarka awdaysay ee ka hor imanaysa, carqaladinaysa barnaamijyada horumarineed. Sidaa aawadeed ganacsaduhu waxa uu wax ka qabtaa arrimaha bulshada ee shaqaalayn leh ee waxa weeyaan adeegyo bulsho leh ayuu wax ka qabtaa. Markaa idinma kala socno xukuumadda, intaasaan ku dhaliilaya. Inamada iyagu ka hadlaya agaasimayaasha ah ee waxa weeyaan hadlayey ee aan ka xumahay inuu inanka Cali la yidhaahdaa yidhi shirkaddu maandooriyey beertaa. Ya dee nurseryga waxa weeya isagaa mas'uuliyad darro ku dhacday. Dee hadduu nurserygii iyo adeegyadii deegaanka arrimihii iyo la sameyn la beerayey ay maandooriye noqdeen shirkaddu, arrinkaasi runtii waa arrin karayma. Bayaanka shirkadda ka soo baxayna waxa uu sheegayaa inay hab sharci u mari doonto. Taasina waa taa. Xukuumadda markaa arrinkaa waxaan ugu baaqayaa inay indho dheer u yeelato oo mas'uuliyiintii xafiisyada dowladda joogay hadday ganacsato noqdaan waa khatar arrinkaas. Baaqa ugu dambeeya waxaan u dirayaa dadka beeyada, dadka beeyadaan u dirayaa. Waxaan leeyahay fahma waxa uu idinka mudan yahay mulkiilaha shirkadda Asli Maydi, Barkhad Jibriil Xasan, danihiinana fahma.